Maanta waddanka waxaad u ansixiseen xeer wax badan u taraya oo runtii dad badan oon Somaliland jeclayn ay tashuush ku furi jireen, ay odhan jireen lama gaadhin, sidan lama odhan.
Shirkadda caymiska ee Takaful Insurance ayaa waxay soo dhoweysay xeerka caymiska oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay mudanayaasha golaha guurtida. Guddoomiyaha shirkadda caymiska ee Takaaful, Mudane Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo ansixinta xeerkan ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhiya oo taariikh gaara ugu suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ansixiyey xeerkii shirkadaha caymiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasoo muddo badan la sugayey. Waxaan runtii jecelahay inaan u sheego bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta Somaliland xeerkaasi u soo baxay uu uga dhigan yahay tiirkii afraad ee dowladnimo. Dowladnimada qaybo badan ayaynu dhammaystirnay, kii ugu dambeeyey maanta aynu dhammaystirnay. Caymisku dowladaha dunida ka jira o dhan wuu ka jiraa, gaadiidka, alaabaha, caafimaadka, meelo badan baa la geliyaa. Annagu dhowr iyo toban sano ayaanu ku soo shaqaynaynay, laakiin maanta waxaanu nasiib u helnay annagoo ah shirkadda Takaful Insurance inaanu noqonno shirkaddii ugu horreysay ee xeerkaa runtii hambaliyeysa. Waxaanu si sharaf, maamuus iyo milgala u hambaliyeynaynaa xildhibaanada sharafta leh, shirguddoonka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu suntan dalkan dhidibada nabadeed, diineed iyo dhaqan sidii loo ilaalin lahaa ee maalin walba dhaqankeenna loogu soo kordhin lahaa dunida wixii ka socda, hadday tahay caymiska, habka horumareed, dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo wada noolasho bulsho, si loo soo jiito maalgashi caalamiya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna hore usoo ansixiyey, oon mahadnaq gaara u jeedinaya iyagana. Waxaa ka sii horreeyey golaha wasiiradu ansixiyey, maanta golihii guurtida ayaa inoo fasaxay. Xeerkani Somaliland wuxuu u horseedayaa arrimo badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqankaba ah. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in badan ayay soo waday nidaamkan loo yaqaano caymiska ku dhisan reeraha. Maanta caymis ku dhisan shirkado iyo nidaam iyo hay'ado dowladda iyo shacabku ka wada mid yihiin ayaa laynoo ansixiyey. Dadka bulshada reer Somalilandna waxaan u sheegayaa caymiskan oo ah caymis waafaqsan shareecada Islaamka, shirkadaha lagu maamilayo, inuu yahay midaynu kaga duwannahay mandaqadan aynu joogno aynu ku nool nahay ee Bariga Africa. Waa waddankii ugu horreeyey ee caymis islaamiga ah labadiisa gole ay ansixiyaan oo ay ka dhigaan xeer waddankan lagu dhaqayo oo waafaqsan shareecadii, dhaqankeennii wanaagsanaa ee reer Somaliland iyo habkii aynu wada noolayn bulsho ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid waloo ka qayb qaadatay, sida garyaqaanka guud iyo garyaqaanada waddanka, golayaasha xukuumadda. Mahadnaqa weynna waxaan u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka dhabeeyey ballanqaadkii uu u qaaday bulshada ahayd bulshada Somaliland inay caymis iyo shirkado caymis oo nidaam ku shaqeeya ay yeelato. Taana madaxweynaha runtii waan uga mahad celinaynaa. Shirkad ahaanna aad baan u soo dhoweynaynaa, adeegyadana waan idiin diyaarinay. Waxaana doonaynaa in Somaliland ay mar walba ahaato hormoodka, hadday tahay dimuqraadiyadda, hadday tahay baananka, hadday tahay caymiska, hadday tahay maalgashiga caalamigaa, in dadka ama wadannada inala jaarka ahi ay mar walba inagaga daydaan, oon iyagana rajaynayo waddadaa wanaagsan aynu qaadno inay naga daba qaadaan. Gaadiidka runtii dhibaateeyey bulshadeenna ee naafeeyey ee caa'iladihii iyo qabaa'ilkii ay la ildaran yihiinna nidaam aynu samayno, wadamaristiina aynu nidaam u samayno. Faa'iido badan baa ku jirta ninkii dhallinyarada ay shaqayn jiray in uu gaadhigiisa caymis gashado oo aanu dhibin dadka tolka ah oo tolka culaysyo badan haystaan, aanu gaadhigiisu culaysyada ka mid noqon, laakiin uu ka mid noqdo cidda dhalinaysa dhaqaalaha. Somalilandna dhaqaalo badan baa ugu soo hooyanaya. In badan ayaa wasiiradeenna iska daba maray wasaaradda arrimaha dibaddu ayna weydiiyeen, warniyo caymiska aad baana loogu soo celceliya markaanu shirarka caalamigaa tagno. Mudanayaal, qoladii wasiiradii hore iyo wasiirka jooga iminka iyo xukuumaddaba, waxaad ku bishaaraysataan in maanta caymiskii Somaliland diyaar u yahay, shirkadda Takaafulna ay runtii caymis caalamiga u diyaarisay oo waddankeeniina waafaqsan iyo dhaqankeenii.
Mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waddanka waxaad u ansixiseen xeer wax badan u taraya oo runtii dad badan oon Somaliland jeclayn ay tashuush ku furi jireen, ay odhan jireen lama gaadhin, sidan lama odhan, iyadoo mar walba cadowgeennu ay jecel yihiin inaynay Somaliland ka horeyn, inaynay Somaliland hormood ahaan. Somaliland waxay caan ku tahay horsocod, hormoodnimo iyo hal abuur, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waanan soo dhoweynaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.